Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golo wasiirada, kaas oo ku hadlay xaalado guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimo amniga, abaaro, horumarinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed. Shirkaasi gaar ah diiradda lanka saaray xaaladda amni iyo howlgallada kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab, iyo oo la adkeeyay muhiimadda wada shaqeynta hay'ado amniga iyo shacabka si lan sugo nabadgelyo waarta. Golo wasiiradaas oo kale warbixino ku dhuunsadeen wasaarado kala duwan oo ka saabsan adeegyada caafimaadka, biyo iyo kaabyaalka dhaqaalo. Madaxweyne Laftagareen ayaa xubno golo wasiirada ka boori inay dardargeliyaan qorshayaalka horumarineed, isla markaana lama jibaaran dadaalada la kadeersayo adeegyada aasaasiga ah dhammaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Uu soo hooseeyay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ku go'onto horumar, xasilooni iyo adeegowka shacabka. Markii shirkaha dhammaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Bilaal iyo warbaahinta faahfaahiyey qodobadii ku baxay kulanka golo wasiirada.
Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta oo ay tahay 26-da bisha labaad 2026, oo ku beegan maalin Khamiisa, sida caadada ahayd waxaa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu maaragtay daahfuray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi maanta waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tamarta. Ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaad ogtihiin, waxaa socda dagaallo lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo ka socda gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo bacsi ku haya kooxaha khawaarijta meelaha ay dhuumaalisi kaga hayaan goboladaasi saddexda ah ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jira guulo waaweyn ay soo hooyeen ciidamada qalabka sida ee gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool, halkaas oo furimo muhiim ah oo ay kooxahaasi kontarooli jireen hadda ay soo gashay gacanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee lagana ceyriyey kooxihii qaswadayaasha ahaa oo halkaa ku dhibaateynaya shacabka ee masaakiinta ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda qalalaasaha iyo kooxaha fadqalalaha ka wada meelo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo xaalkooda hadda ay noqotay mid lasoo gebagabeeyey, balse ay jiraan kooxo barabagaan iyo waxyaala aan loo baahnayn marinaya miidiyaha, jahwareerna ku riday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si saxa ama si adag u xaqiijinaysaa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin dhammaan kuwa xasilan, ayna kontaroolaan, ay gacantana ku hayaan ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee waxyaalaha miidiyaha la marinaayo ama laga sheekeynayo social media lagu hadalhayana ay yihiin waxyaala aan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Arrinta ka dhacday degmada Buurhakaba, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka leedahay mowqif, waxaana arrintaasina gacanta lagu hayaa sida uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hore u sheegay. Waxa weeyaan wax walba iyo cid walba oo tabasho qabta, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay arrintooda ku xalinaysaa qaab wadahadal iyo xasilooni ah, laakiin waxaan marna la yeelaynin in dadka degmada Buurhakaba ku nool loo haysto qaab hostage ah ama afduub ah.
Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.